Qutuufuhaa mira gurashadeedu daaniyatun ay dhowdahay, oo geedaheedu intay kor u baxaan oo salkoodu koreeyo yaa baarkoodu sokeeya, kolkaasaa nin jiifa iyo nin fadhiya iyo nin taagan isku sii cunayaan, marar baan gacanta lala laacayn oo afka sida xoolaha lagu guranayo. Kulu barwaaqadaas arkaysaan cuna, washrabu malabka iyo caanaha iyo khamrada cabba, hanii'an idinkoo weliba laydinku bogaadinayo, raalli inta laydinka yahay laydinku soo dhowaynayo, hambalyo laydinku daraayo. Hanii'an idinkoo laydinku hambalyaynayo, waana bimaa kii sababtii aslaftum aada hormarsateen, waa min aliimaani waalcamali saalix, inay shaqeeyeen arag, iimaan iyo camal wanaagsan bay hormariyeen. Bimaa kii sababtii aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmo gudahood alkhaaliyati tagtay. Oo meeshuu mushaahar baa loo doontaa, laguma shaqeeyo meesha, shaqadii haddaa la jooga. Kolka waxa weeye adduunyada inta lagu nool yahay ama ay dhisantahoo dhan shaqaalaa la yahay. Wa amaa man ruux uutiya kitaabahu la siiyey bishimaalihi laga siiyey gacanta bidixe, goortuu qurunka iyo marmarka ugu yaalla arko buuqa arag, yuu leeyahay yaa laytanii cakuya aniga ee lam uuta la isiin la'aadeena kitaabiya, alla kan maxaaba laygu dhiibay, oo walam adri ogaan la'aadeena maa xisaabiya waxay tahay, xisaabtaydu inay xun tahay inaysan tahay ayaan ogaan baa la ii qaatay. Kaasuu yidhaahdaa yaa laytaa caku geeridii aan dhintay ee kaanad maxay u ahaan weyday alqaadiya, taloo dhanba midda goyso wey, oo wuxuu leeyahay maxaaba la iisoo bixiyey. Ma aqnaa ma deeqin cannii xaggayga maaliya, xoolahaygii waxba xaggayga kama ayan tarin. Halaka waxaa halaagsamay cannii xaggayga ka halaagsamay sultaaniya, aniga boqornimadayda. Kolkaasaa rabbi yidhaahdaa malaa'igta khuduuhu qabta, jabaaniyadii baa lagu dalbanaya, qoladii mabaaxidka inkaaray yaa leeyahay laaca gacanta ku dhiga, khuduuhu qabta, fagulluu xira. Rilliga waataynu nidhi waa gacmaha iyo luqunta iyo cirbahoo laysu geeyey. Uma dabadeed markaad gacmihiisa iyo korkiisa iyo cirbaha isku xirtaan, aljaxiima naartii loogu talagalay kaarnabiifka ahayd. Jaxiima waxa wey mid laf iyo ludba shiidaysa oon waxba dhaafay, naartii jaxiimo ahayd ee quwaaxi ogeyd lafaha, salluuhu geliy. Uma dabadeed fii silsilatin silsilad gudaheed darcuhaa dhudhunkeeda 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu geliya. Kolkaasaa iyada lagu sii xumaynayaayo afka iyo dabada inta laga bixiyo yaa la isku xidhaya. Faslukuuhu geliya. Kolka ciqaabka ku dhacday waad aragtaa in la argagaxay, waxaan la dhegaysan karin baa ku dhacay, laakiin waxaad qanci doontaa goorta sababku cadaabkaa ku mutay lagu sheego. Qaala tacaala, rabbi wuxuu cadaabka intaa le ee silsiladda iyo dhibaatadaa le maxaa loo yeelay? Ilaah wuxuu yidhi innahu isaga kaana wuxuu ahaan jiray laa yu'min midaanan rumaysnayn billaahi rabbiga xaq lagu caabudo alcadiimi ee weyn ma rumaysnayn, walaa yaxudu naftiisa kuma canaanan jirin calaa tacaami almiskiin, miskiinka cuntasiintiisa korkeeda. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah, falaysa uma sugnaanin lahu caasigaas alyawma maanta hunaa meeshan la joogay aakhira xamiimun qaraabo kuma leh. Xamiimku labaa lagu fasiraa, saaxibna waa lagu fasiraa, qaraabana waa lagu fasiraa. Walaa dacaamun hungurina male ilaa min khislin, carunka unbuu jaqaa, carunka waa dhacaanka isaga ka yimid wey. Laa yaakuluhu carunka ama khislinka ma cuno ila alkhaadi'uun, kuwa gefka ka sugalay unbaa cuna. Falaa uqsimu waan dhaaranaya bimaa tubsiruun, waxaad arkaysaane makhluuqaadka iyo wamaa shay baan ku dhaaranaya aydan laa tubsiruuna arkaynin, innahu qur-aanka dushiina lagu akrinayo laqawlu rasuulin, rasuul ereygii wey, kariimin wanaagsan. Wamaa huwa qur-aanka ma aha biqawli shaacirin, mid gabaya oo laashina ereygii ma aha. Qaliilan waxaase yar maa aada u yar tu'minuuna inta aad rumaynaysaan. Walaa biqawli kaahinin, mid wax sheegoo garabdaar iyo tusaale qawlkiina ma aha, mid garabdaar iyo tusaale qawlkii ma aha. Qaliilan waxaase yar maa aada u yar tadakkaruuna inta aad waansamaysaan. Hadduusan ahayn nin tusaale iyo garabdaar la hadalkii ama gabayaa codkii muxuu yahay? Tanziilun min rabbi alcaalamiin, tanziilun deji wey, xaggee laga dejiyey? Min rabbi alcaalamiin, uunka rabbiga leh ee abuurtee maamulaya allahaas xaggii baa laga dejiyey wey. Bileehi low taqawala Muxamed, hadduu iska hadlo calayna annaga allaha dushannada bacda alaqaawiili hadalyaala barkood, bal hadal beendaayo wax yaroo hadal ka mida hadduu dushayda ku naboo iska yidhaa, ilaah wuxuu yihi la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu Maxamed xaggiisa bilyamiin, quwaanu wax kaga qaban lahayn, oo yemiintu quwaa lagu fasira, xoog baanu wax kaga qaban lahayn, ama bilyamiin dhinaca midigaan isagu ka qaban lahayn, ama gacanta midigaan ku qaban lahaa. Goorta aan qabtaana uma dabadeed laqadacnaa waanu goyn lahayn minhu isaga xaggiisa alwatiin halbowlaha wey, xiriir jirkoo dhan ba ku jira, wadnahana xiriir la leh.
Hadduu go-ana aan nolol la filaynin wayo watiinku halbowle wey. Famaa minkum idinka unkee makhluuqaana idinka mid maaha min axadin qof canhu Muxamed xaggiisa xaajiziina iga teedaaya, wax iga dhicin karaana idinkuma jiro. Famaa minkum idinka mid maaha min axadin qof canhu Muxamed xaggiisa goortan halbowlaha jaraayeen midigta qabanayo xaajiziina iga teedana idinma sugnaanin. Ee beenta idinka aad sheegaysaan daaya, qur-aankan anu iga yimidow. Qur-aankii baa markaa la gebagabeeyey oo Rabbi yidhi subxaanah, wa inahu qur'aankan dushiina lagu akrinayo latadkiratun waana wey lilmuttaqiin, inta kufriya macsiya iska ilaalinaysa alla ka baqaysa waanu u yahay oo waa u caqli celinaya, sawaabkiiyo toobiyuhu u tilmaamaya, waxyaalaha dhibaatada keenayuu uga digaya. Inahu qur'aanka latadkiratun waana wey lilmuttaqiina, dadka alla ka baqayuu waana u yahay. Ilaah wuxuu yidhi wa ina annaga eebba la naclamu waa ognahay anna minkum, isagoo qur-aankii waana ah haddana waxaan ogahaa eebba yidhi anna minkum idinka dadka inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa qur-aanka beeninaya. Qaaran ogolayn baa idinku jira, laakiin qoor qaarkaasi maxaa u dambayn doona? Wa inahu la xasratun cala alkaafiriin, iyagay qoomamaya shalayto ku dambaynaysaayo. Waa kuwaynu hadda carabka ku haynay oo lahaa lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, kuwii lahaa wey. Wa ina anagu Rabbi yidhi lanaclamu waa ognahay ana minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa beeniya. Wa inahu qur'aanka laxasratun qoomamo wey cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay korkood buu qoomo ku yahay. Wa inahu qur'aanka laxaqulyaqiin, runkama dambaysa wey. Ee fasabbix rasuulka sharafta lahow waxaad huftaa bismi rabbika, rabbiga iyo magaciisa waxaan u cuna min giddigii ka huf, rabbigii alcadiimi ee weynaa wey.